الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى عليه dee dhegeysta yararka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan haweenka, hooyooyinka, waalidka, dhallinyarada ka baxday iminka dugsiga, madaxda gobolka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay maanta, iyadoo aanu 2020kii hawshan bilownay, inay maanta dufcaddii labaad oo ka kooban 26 arday ka baxayaan, ka qalin jabinayaan dugsiga farsamada gacanta ee Berbera. Aad iyo aad baan Ilaahayna ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadnaqayaa odaygaa iminka hadlaya, Xuseen, oo directorka ah, oo aanu barinay barinay. Ninkanu macallimiinteedu buu ahaa Burco, salla caleh. Iminka ragga dee iminka odayaasha gaboobay buu macallimiintoodu yahaa. Haddana waxaanu nidhi iskuulku kaa maarmi maayo, waa u yeedhnay maalinba, salla caleh. Haddana wuxuu yidhaahdaa, yaa wallaahi maanan meel anoo meel aan ogay kaga taga mooyaane, haddana waa geri oo timaadee dee mooyaane ka tegi maayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii Xuseen Cilmi. Wax badan buu iskuulkan dee taray, kuleelkaas u xamilay isagoo daadaas ah. Ilaahay kaa jasaay siiyo. Reer Berberana, dhallinyaradiina iyo ardaydiinana abaal baa u haynaysaan ilal abad ah dhashiisa. May maqlaysaan hadda? Taas waa qodobkaa weeye. Ilaahay caafimaad sareecanana ha ku siiyo guddoomiye. Qodobka labaadna waxa weyaan macallimiin laftooda, macallimiin aanu qoray xilligaa dee macallimiin laftooda ayay ahaayeen. Dee raggii Jarmalka ugu dambeeyey ee ka baxay ayay dee ahaayeen guud ahaanba. Iyaga laftoodu, salla calee, dee oo iska sii wosh wosh. Waxaa farxadii ah dhallinyaradii oo ninka dhimanka ugu horeeyo ciidamada ahi, da'da marka dambe macallimiinta noqonaysa ee daaragtarada noqonaysa ee iskuulkan hadhowto sii wadaysa ee u soo baxaysa waa idinka. Midkaa in la fahmo weye, maaha waxa inaad ka baxdaan oo salla caleh maaha. Cidda dhaxalkeeda leh ee waayeysa ee la doonaya ina iyaguna geesh iyo geesh iyo geesh, salla caleh, idinka weeye. Macallimiintana aad iyo aad baan igana u mahadnaqayaa, iyo qolada maamulka laftiisa dugsiga waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaan kaloo caawa halkan ugu mahadnaqayaa laba nin baa noogu roonaa hawshan. Hawshan reer Berbera wax badan kamay tarin. May maqlaysaan hadda? Waa bakhiiliin reer Berbera, weliba Ciise Buusu. Horta dee adeer, dee dhegaysta, dee ninkan noogu horreeyey ee 100kii ugu horreeyey ku dhiibay, Ilaahay dembigiisa fiyo khayraba ha dhaafee, waa Dahabshiil weeye. Rag baa odhan doona maxa degaan kow, isagaa degaanka Berbera ah. Qofka wax idin tara ee dhasha wax tara ee kuleylka ardayda wax tara ee ummadda degaankaa ka naxa ayaa dee degaana. Ma qabiil baa degaan lagu noqonaya? May. Ninkaas waa kow weeye. Ilaahay isaga iyo ubadkiisana Ilaah u barakeeyo. Adduunka isagaa leh Dahabshiil, adduunku ma laha. Qaar badanoo sallacale ayaa garanayaa dee adduunku iyagu leeyahay, isagu leeyahay. Kaa Ilaahay kamuu dhigay ninkaa. Ninka labaadna waa inaa Saciido, isna 100,000 kun buu dhiibay, 100,000 kun buu inaa Saciidna dhiibay. Degaanka Berbera waxqabad ama warshado ha ka samaystaan, cid la hadli kartaa ma jirto. May maqlaysaa dhalinyaro? Kuwaasaa wax idin taray. Hadday warshado samaysanayaan, hadday buuro iibsanayaan, labadaa nin waa ogaanaysaan. Yaa qaar baa qabiil ahaan ugu kacaya, wax allaale waxayna tarayaana aan jirin. Soo ma hadde inaga ilaaliya kuwaana caloosha ka ogaada, labadaa oday ka ogaada caloosha. Taasuna taa weeye. Ninka saddexaad aan u mahadnaqaya waxa weeyaan meeyarka, oo isaguna runtii baryahan dambe dee sallacale malaa duruufaad dee iska batae. Waagii hore ninka dhulka la siiyey ee hawshii dhismihii hore oo dhan bilaabay, oo deetana muddo Ilaa 2 sannadood ah gacanta dee sallacale aanu ka dhiman weynina isagu ahaa. Waayada dambe malaa doorashadii malaa sallacale adigu waxbaa dee cillada yaro galay. Isna waxaan leeyahay Cabdishakuurow, ku faan ardaydan, ku faan ardaydan, waa ardaydaadii, ku faan cilmiga. Labadaa iskuule dariga duca aanu samaynay berigii iyo iskuulkan ayaa Berbere wax ka dhigay. Meeyarku labadaana wax buu tari jiray. Waxaan leeyahay meeyarka ha ka goyn labadaa iyo iskuulkanba, Ilaahay dembigaaga ha dhaafe. Yaa waa ubadkaagii, waa degaankaagii, waa dadkaagii, ha ka goyn. Isagana dardaaраnkaasaa siinaya. Aadna waan ugu mahadnaqayaa waxtarkiisii wacnaa ee uu dhulka naga soo qaaday ee uu sallacale iyo dhismaha weyn uuna siiyana cidina ma siiseen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuun baan leeyahay sii kordhi inaadeen liibaane, ducaa kugu dhacaysa sii kordhi, taasuna taa wey. Allahuma salli calaa Maxamed. Ragga kale aan u mahadnaqayo nimanka reer Berbere kale waxba u mahadnaqin maayo. Waryaa dhegaysta hadda, reer Berbera nimanka tujaarta ah ee ka lacagaysta meeshan ee sallacale ee yidhahda anaa degaana ee yidhahda sallacale, waxba u mahadnaqin maayo. Gebigeedaba isu geeyo markaad geysid reerkan magaca sheegta, waxaan dee 25,000 ahayn baanu ka helay oo malaha dhowr iyo toban qofa, waa 2,000, waa sallacale, waa yaa nimanka waxba u mahadnaqin maayo aniga. Ilaahay laakiinse dadkooda Ilaahay qalbigooda ha u soo jeediyo baan anigu odhanaya. Haddii kale waxaanaa shaqaysanaysa waanu ka leefi, soo ma hadde Ilaahay baa barakada ka qaadaya dee. Hadday u naxi waayaan dadkooda oo ay ubadkooda u naxi waayaan oo ay sallacale u naxi waayaan, Ilaahay barakaduu ka qaadaya. Bal waxaan leeyahay war xaggii hore waa ka xumaydeene, waar baydun isdabaqatayn reer Berberow oo weliba xaafad gaaray sallacaleeta. Taasuna waa taa weeye, waa qodob weeyaan taasuna. Waxaan taa ku daraya waxa weeye labadii taajir ee aan ammaanay hal codsi baan ka codsanaya. Midna warshadda sibirkuu samaystay, odaygii kalena waa kii warshaddii dee kalluunka sameeyey. Ammaanta waxa iyaduna ay dee markaa dee dhallinyaradii aa ku tacabteen markay soo baxaan haddaa iyagana shaqo gelisaan, taasuna if iyo aakhiraba dee waa idin salcay. Aad iyo aad baan anigoo taa hore ugu mahadnaqaya labada Dahabshiil iyo Enow Siciidba. Waxaan leeyahay labadiina warshadood qaybta ugu badan ilmaadeerayaal waa tacabkiinniye, ilaa cid kale kumay tabcine. Ilmaadeeraa shaqada geliya, majorityna siiya ardaydan si ay taasuna dee ay reer Berberaan usoo eegtaano. Hadday iminka ardaydan shaqa la siiyo, arday badan oo kalea soo gelaysa, dee way isdhiirinayaan, soo maaha? Haddayse halkan ii fadhiyaan ay waxba waayaan, dee waxaa la odhanaya waana adeer farsamo gacana maaha naga daaya meesha. Marka waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baan uga codsanayaa. DP World in badan baan ka codsaday, DP World in badan baanu ka codsanay. DP World weli dhagaa jalaq noomay siin salla caleh, ilaa bilowgii ilaa maantada ah weli jalaq noomay siin. Waxaanu leenahay degaankii baa degantihiin, waxaa tii shirkadda ugu manfac badan ugu ballaadhan war ardayda waxtara oo salla caleh iskuulka waxtaraanu leenahay iyagana. Taasina taa weeye. Cid kale oo aan halkan iminka kasii tilmaamayaa ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ardaydanu inuu iskuulkan inoo barakoobo. Labadaa iskuule sekondariga ee Dar iyo Duco iyo iskuulkan laftiisu, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo barakoobo. Dee salla caleh yara aamuso mameerkii baa soo galay iyo dee salla caleh. Aad iyo aad baan idiin ammaanayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay ka daalina, inamadan way shaqo tegayaan, shirkadaha iman doona, Maraykan baa iman doona, waa loo aayi doonaa. Ha ka daalina hooyooyinkaan leenahay.
Dhallinyaradana waxaan leenahay ha daalina, ha ka daalina cadceedda. Waxaanu uga dhignay Berbere gudaheeda kuwa bixi kari waayey ee ka xagaa bixi kari waayey inay kuwan wax ku bartaan bay ahayd ujeeddadaanu Berbere uga dhignay. Ilaa haddii kale sheekhiyo baa laga dhigi lahaa dee salcaleeda. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan macallimiinta u salaamayaa. Xuseen marlabaad baan aad iyo aad ugu ducaynayaa. Odayga sacabka u garaaca Xuseen Cilmi